Ninaan habeen i jeclaanin baa inta jeclaaday baan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kasta
Hal su-aalaan kuu dhiibaya, hal su-aalaan kuu dhiibaya. Ilma soo caruur kala duwan ma lihid oo dhowr caruura soo ma lihid? Intay ka kooban yihiinba, miyaad kala jeceshaa caruurtaada?
Haa.
Ma kala jeceshaa?
Haa, waa kala jecla.
Saas camal waa ninkana, waa saas camal. Naagiisuu kala jecel yahay. Mid waa naagiisuu kala jecel yahay. Midka ugu horreeya qasab maa inuu jeclaado, midda ugu dambeysa qasab maa inuu
Waa kuu sheegay walaal, waama kuu sheegay hadde, waama kuu sheegay. Waan kuu sheegay.
Hadda midka jeclaay amaa dhahay he.
Aniga carruurtayda waan jeclahay. Qaarna ayagaa i jecel, qaar ayagaa i jecel, ayagaa i jecel. Ninka naagta jecel wuu ixtiraama. Aniga carruurtay, aniga fiiri, carruurtaada cunuga ku jecel waxaa laga yaabaa inaadan jeclayn ood laakiin ixtiraamayso ood wanaajinayso, qalbigiisa ilaalinayso. Midaana kuu soo jeedin oon ku arkaynin inaa iska jeceshaa laga yaabaa oon kuu jeedinba. Adduunkaaba saas eba. Midaa waxaa laga yaabaa midka, laakiin inta badan curadka waa ixtiraam uu leeyahay. Aniga caruurtayda curadkan u ixtiraam badan. Curadkayga waxaanan siinin iyo waxaanan ogeysiinin carruurta ma ogeysiiyo. Ragguna waa saas, naagtiisa baaweynta xitaa hadduusan jeclayn ixtiraam dheeri buu u hayaa, xitaa hadduu jeclayn. Waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay, ixtiraamkiina uu kusiisaa. Ixtiraam iyo jacayl labadaba inuu u hayana waa laga yaabaa.
Hadda maanta bahweynta laga ixtiraam badan yahay leedahay miya? Bahweyntaada laga ixtiraam badan
Bahweynta aad buu ninka u ixtiraamaa bahweynta.
Taa la jecel yahay mar walba bahweyntaa la jecel yahay, waayo ninku waxba maba aqoon, naagtu waxba ma aqoonin.
Habar yar, haddaanan la jeclayn xitaa waa la ixtiraamaa.
Maya, fiiri, anaa ku weydiinaya, ninku waxba maba aqoonin, naagna ma aqoonin, naagtuna nin may aqoonin, iyagaa isku tababartay, ma garanaysaa? Ilaahayna mawado iyo waraxmuu dhex dhigaa oo aayad qur-aanaba sheegaysa labada qof markay isguursadaan mawado iyo waraxmu Ilaahay dhex dhigaa, ma garatay? Jacaylka noocaasa waa iska caadi, laakiin jacaylkan kaleeto oo gabadh aan kusoo hadal qaaday, anu wadaad baa igu tiri, gabadh wadaad ah oo intaan jacayl wax la dhaha ma jiro, waxaan yacnihii maba jiro intaan ku weli bay taanu igu dhacay hadhihin sidaa. Anaa nin qur-aan akhrinaya iska jeclaaday igu tilmaamo wadaad ah, ma garatay? Oo sakaraadoo xanuunsaday. Marka taasaan anigu ka hadlaya, jacaylka caadiga ee mawadada waraxmaha Ilaahay baa ugu talagalay dadku markuu guur ka dhex dhaco jacayl dhex dhigaa.
Maya, annaga gabdhaha waxay shaqo ku dhigeen ninkaba hadduu yara ixtiraamo wanaagii ay wanaajinaysa uu yara ixtiraamo, waxay moodi inuu jecel yahay. Maya walaal, saas.
Ixtiraamku waa jacaylba, haddii lagu ixtiraamaya waa jacayl laftirkeedu oo hababti lagu siiyo, soo ma ogid? Ixtiraamka naftirkiisaaba habar yar jacayl. Maanta markaad ii timaado, eeg, markaad ii timaado een ku soo dhaweeyo een dhulkii cirkaba kala garan waayo, aad baan ku ixtiraamay, de waa jacayl baa ku duuban, jacayl baa ku duuban oo ku duugan.
Jacaylka guurka iyo ixtiraamka, habar yar, jacaylka guurka iyo ixtiraamka labay kala yihiin. Jacaylka guurka iyo ixtiraam, qofka marka la ixtiraamo oo wanaagga uu samaynayo iyo fiicnida uu samaynayo lagu ixtiraamo, iyo jacaylka qofka ninkan uu jecel yahay labay kala tahay. Waxaa waaye horta raggeena Soomaaliyeed dembigooda Allah dhaaf, aad u fiican inta badan, qaarna casiina waa jiraan, laakiin laiskuma soo aadiyo. Haddii adiga aad adiga haddii qofku jecel oo ku jecel, waxaa laga yaabaa ninaad jeceshahay inaad kasoo tagtid oo Ilaahay subxaana qaadirka kuu keeno intii adiga ninkaas aad uu kaa soo gooyey mid kuu kabo oo ku jecel oo saa kuu qaadqaado inuu Ilaahay iridda kaaga soo geliyo, adigana aadan qaadqaadaynin oo dab u shidaynin oo cunto u karinaynin oo gogol ugu fiicnin, laakiin isagii ku jecel yaho nafta kaga bixin.
Isma kala bixina daxaajiye, waa wareertee.
Ya.
Iskala bixis, waxaa isu kala bixi weysa cawada dhan.
Aniga?
Hal mar adoo daalan inaad digtiraa rabtaa ha umaleeha.
Aryaa islaam.
Cishihii waa iska bixisee, aniga waa
Luulay muudgal walaal, luulay muudgal.
Ah, qof kale la hadlaysa miyaa? Waan yaaba, waxaan dhahay habeenka aawe. Marka waxa waaye kolley
Raali noqda, raali noqda.
Haa, kolley horta dadku waa kala fikrad duwan yihiin, saa hore u sheegay. Aniga fikradeyda waxa waaye qofka adiga dooqato, qofku jecel iyo qofaa jeceshahay iyo qof aas jeceshihiin, qofaa jeceshaha ka fiican, ma fahanti? Qofka markaad jeceshahay oo dumar tahay waa kasban kartaa janaya, anaa sir ku siinaya marka.
Aniga fiir, ani nin i jecelna waa isoo guursaday, ninaan jeclahayna waa guursaday. Anaa runta kuu sheegaa, naa dumar haddaa tahay, ninku jecel ayaa fiican, ninaad jeceshahay ma fiicna. Sababtay tahay qof dumaraa tahay, annaga iyo ragga isku mid ma nihin. Annagu qalbiganaga waa nugul yahay, waana muraara dilaacnaa, waana khaladaad badannahay, waana koolkoolin badannahay, waana maxay ahayd tooley keer badannahay, waana cuqdad badannahay. Qalbiyadanadana, qalbigeeni qalbiga nimankan isku mid ma aha. Markaa ninkaan koolkoolisid Wixii adi naftaada aad u diidda aad siisid, uu asagana ku jiidaayo, aad ka daba jiitamaysid, ood ku jiidaayo oo ka daba jiitamaysid, mandheeraad noqonaysaa. Ninkan markuu asaga ku jecleen, wuxuu doon fartuu doonuu qorayaa. Fartuu doono markuu qoraayana, Ilaahay baa u baneeyey afar, laba kale, saddex kale uu soo guursanayaa. Markaasaa qof adiga aan kula qaymo ahayn baa adi lagaa sara marinaya, adoo u jeedid oo macnihii adigaana israaligelinayso naftaada le qofkii baad jeceshood u dhimanaysaa, laakiin markuu qofkan ku jecel yahay wuu ku ilaalinaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa: nin ku jecel guurso, nin ku jecel la joog. Nin adiga aad jeceshahay haddaad aragtid, salaatuleyl u istaag. Ilaahay waxaad ka bardaa inuu qalbigaaga Ilaahay ka tirtiro. 30 ilmood haddaad u hayso, 30, 30, Ilaahay, anigu Ilaahay wuu ii aqbalay. Ilaahay baan baryay, Ilaahay waa ii aqbalay. Wallaahi qalbigayga qofna kuma jira haddaan ilmahayga ka ahayn. Ilaahay waa ii aqbalay. Ilaahay bari qalbigaaga inuu Ilaahay ka saaro, because damage badan baad arki, waxyaabo badan oo aadan u qalmin baad indhaha saaraysaa. Sababtoy tahay, annaga dumaraan nahay, waxbaan qarqarinaa, waxbaan kuuskuusnaa, Ilaahayna nooma banaynin nin kale. Waan iska hadlaynaa, derbiyadana wareegaynaa, laakiin ninkan realityga, nolosha realitygeedu ku tusaa inuusan ku rabin oo adi aad daba ordaysa, realitygeedu ku tusaa ninkan. Marka gabaray, haddaad gabar tahay, haddaad garoob tahay, everyday gabaraa tahay, nin ku jecel habar yar la noolow. Haddii uusan ninku ku jeclaan, adnaha jeclaanin, lana noolow. Ilaahay ka bari inuu qalbigaaga Ilaahay ka tirtiro. Sababtoo tahay, ninka ma yaqaano sida gabadha way jecel. Gabadha markay wax jecesha way ooyin badan tahay, way dagaal badan tahay, way hadal badan tahay, way maskax falluuq badan tahay, way iska daba wareeg badan tahay, way macnii ay u jeedo wax aan jeclaan inay ay aragtana u jeedo. Marka
Jeceshahay waa la qarsadaa, jacaylka ninka lamaba tuso, uu kibraa.
Ma Ilaaha laga baryaa inuu Ilaahay kaa tirtiro. Ilaahow, siduu asaga yahay aan ku wada noolaanay, siduu yahay qalbigayga u tirtir. Aan saasaan ku wada noolaanay, saasaan ku wada noolaanaysid, meelna ayadoo ku xanuunaynaad la noolaan. Hadda naag gabdhahan media waada ku haya, hadday ogyihiin sirta salaatuleylka ee Ilaahow iga dhaqdhaqda, Ilaahay markuu kaa dhaqdhaqa ninka sida loola noolaanayo quruxdeeda hadday og yihiin, wallaahi naag oyse lama arka. Sababtoy tahay, gabar walbo nin walbana gabadha uu qabo markii uu arka inay jeceshahay, jacayl xad dhaaf u dhaafto, ciribtuu ku qabanaa, ciribta saa ugu qabanaa. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir ka ahaa qofna ma dulmiyo, qof walbo wuu tusaa. Aniga ninkaan ilmaha u dhalay wuu ii jeclaa, aad buu ii jeclaa. Kursiga fadhiga markaan ku fadhiisto, ku seexdo habeenkii, markuu intuu maqan yahay kursiga ku socon jiray, waan TV i fiirsanaa. Subaxina waxaan soo kici jiray anoo sariirta ku jiro, busta saaran, anoo busta ku jiro, suu ii koolkoolinaya. Adduunka Ilaahay qof naag nin u koolkooliye markaasaan dhiiqa. Marka waxaa waaye, Ilaahay subxaana qaadir ka ahaa naftiisa dulan u diiday dulankaa laga saas. Muudka gal ama muudka ka soo baxo hadal. Gabadha suudka gaari suudka u saaray ma gabadha mise wiil? Muudka ka soo baxo walaashay. Mubaarak, mubaarak. Muudka ka soo bax qofkaanay suudka u saaran yihiin, ama muud gal ama hadal walaashay. Intaas ruuxan aan dejiyo muudka maba garanayno. Anaga deg qof waala kasoo bax.
Horta maasha Allah, ma anima buuqay, muudkana banaankaa ka ahay. Horta dadku waa kala fikrad, maasha Allah. Ilaahay ha noo wada barakeeyo caruurta iyo dhammaan. Waa kasii degayaa. Ilaahay ha noo wada barakeeyo, waana ku salaama insha Allah.
Insha Allah walaal maxaan, insha Allah, laakiin tartanka badan tartiibsan. Muudka ka soo bax, barbaray barbar ee maar barbar miya? War hadda maa muud ka soo baxdiin mise maa hoos naga dhegaysatiin oo shaashada noo gargaracdiin? Hello.
Haa, salaamu calaykum. Maanta.
Teeta.
Alxamdulilah qaaliya inaadeer, waa la fiican yahay. Waran xaaladii caafimaadka carruurta ka war?
Alxamdulilah, inaad waa fiican, waa fiicana walaalahay. Adeeray, maanta weligaa nin naag qabo kaa kuma jooga. Naag intay ku labaysatay Maraykan joogto, Ridwaan Isaaq tiri ii fiiri, markaasuu alla jacduu ku dhejiyay hal naagaa qaba.
Alla, waan daawaday, ha igu soo qaaday.
Maba la yaabeen. Aniga naag ku ogeyd, caruura ku ogeyd bay fiirsanaysaa. Waa naagu han yaraa, naagu han yaraa.
Naa waynu ku.